Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada shabakada sologroups.com ee laga barto cilmiga ICT iyo English oo ku baxa luqadda afka Soomaaliga. Magacaygu Cabdiraxmaan Ismaaciil. Mar walba waxaad nagala soo xiriiri kartaan info@sologroups.com. Barnaamij aad u xiiso badan waa programming. Programming dabcan qof walba waa yaqaana, waa qaabka code loo qoro, website loo sameeyo, desktop application loo sameeyo oo luqado aad u fara badan oo kala duwan loogu sameeyo. Waxaanu idin diyaarinay how to create dynamic website with ASP.NET. Inta badan waxaan rabnaa ASP.NET waa programmingka framework lagu sameeya ee mustaqbalka. Marka maalin walba shabakadaha ASPX ee ka hor yimaada waxaa lagu sameeyey luqadda C# iyo framework ASP.NET. Marka waa muhiim, waxyaala badan ayuu la shaqeeyaa. Wuxuu la shaqeeyaa qaabka la yidhaahdo cross platform, oo programmada qaarkood sida JavaScript ay la shaqeyn karaan C# iyadoo framework la isticmaalayo. Marka programkan wuxuu kaga duwan yahay kuwii hore in waxyaalo badan oo awal aan qabsoomi karin iminka si fudud loo samayn karo. Waxaanu ku baranaynaa markii ugu horreysay localka ayaan inta badan aragnaa localka aan ku samayno, sababtoo ah haddii aad tahay professional programmer noocu ahaadaba, mar walba shabakad ama desktop application waxaa lagu sameeyaa computerkaaga localka, online-ka lama dhigo. Waxay la mid tahay guriga marka la dhisayo, hoos ayaa laga bilaabaa ee roofka dusha lagama bilaabo. Saa awgeed ayaa wax walba waxaa lagu sameeyaa local computer. Kadib markii aad istirahdid wax walba okay, upload ayaa lagu sameeya. Marka qaabkaas ayaanu isticmaalna. Ugu horeyn window ASP.NET waa inuu haystaa hosting window. Waxaanu eegaynaa ugu horeyn, haddii aad doontid from the start laga bilaabo, waxaad tegaysaa shabakadda GoDaddy oo laga iibiyo domainka ama magaca. Magaca waa muhiim. Ugu horeyn waxaa lagu iibiya comka ilaa iyo $12. Waad ku aragtaa qaarkood waxaa lagu iibiya ilaa iyo 2-3 dollar ayaa lagu iibiya. Marka halkan ayaa tegaysaa, waxaad eegaysaa shabakadii aad u baahnayd. Tusaale ahaan haddii aan u baahannahay Solo Network, waa la qaatay, annaga ayaa isticmaala. Laakiin haddii aan s aan ku daro, haddii la heli karo, bal aan eegno, haddii la heli karo waa la iibsan karaa. Marka waxaad ku iibsanaysaa wixii aad leedahay, account ayaa ka samaysanaysaa, kadibna horeyaad ka isticmaalaysaa. Solonetworks.com waa available, waa ilaa iyo $10, saa kortan 7.99 oo loogu koreeyo. Marka kan ayaa liibsa, kan oo kale liibsa, kan anaga ayaa leh oo iminka cashirka tijaabadaan ku samayn doono. Laakiin qofka qof walba wuxuu doono ayuu iibsan karaa, noocuu doono, magacuu doono ayuu iibsan karaa. Kadibna waxaad u baahan tahay tabcan meel lagu keydiyo, waxaa la yidhahdaa hosting. Shirkado aad u fara badan ayaa jira. Tan ugu raqiisan ayaan aragnay waxaa ka mid ah windsurf.co.uk. Insha Allah goor dhow anaga ayaaba hawada soo geli rabnaa golishost.com, oo dadka Soomaaliya ku nool aan looga baahnayn inay kaararka credit cardka sida Masterka iyo Visa aan looga baahnayn, oo ay isticmaali karaan xawaalad ama PayPal kii fudud ay u isticmaali karaan. Marka kaasna intaan soo gelin ka hor waxaad heli kartaa halkan bronze, silver, gold platform. Marka sidii aad u dhisid website, marka aanu ka hadlayno dhisidda shabakadda, ma ahan a content management system, ma ahan Joomla, ma ahan Drupal, ma ahan WordPress iyo kuwa. Marka kuwaasi web dhisid ma ahan, kuwaas waa diyaar. Saa la socotaana waxaa lagu dhisaa muddo ka yar 4 daqiiqa ayaa lagu dhisaa haddii uu yahay waxa diyaarkaa, sababto ah waa diyaar content management system sida Joomla, Drupal, WordPress iyo dhammaan kuwa diyaarka ah hore ayaa laga isticmaala. Laakiin waxa anaga aan samaynayno, waxaanu isticmaalaynaa code ayaanu isticmaalaynaa, database ayaanu isticmaalaynaa, Bootstrap oo ah waxa ugu xiisaha badan ee iminka la isticmaalo ayaanu isla eegaynaa. Ugu horeyn bal intaanan ka bixin waxaan eegayaa Bootstrapka muxuu yahay iyo qaabka uu shaqeeyo. Marka waxaan aadayaa halkan ayaan aadayaa. Shabakadan waxaa iska leh shakhsi Carab inuu yahay ayaan filaya, la yidhaahdo Alm Saciid Studio. Waxaanu ka hadalnay Bootstrap oo casharkan aanu isticmaali doono. Marka waad aragtaa foomamkii, wax walba waan ka hadalnay mar hore oo diyaar ah. Saan ayuu sameeya, wax walba isagoo diyaar ku ah ayaa lagu sameynaya. Marka adiga ayaa lagaa doonayaa saa isticmaala templates aad u fara badan oo dynamic ah oo diyaar ah oo cross platform ah ayaa ku jira. Marka shabakadda haddii aan tago, halkan ayaan ka bilaabayaa. Waxaa ku jira templates, kuwa bilaash ayaa ku jira iyo kuwa waxaa ku jira linkin waan idiin soo diraya iyo kuwa premium ayaa ku jira. Marka premium haddii aan eegno, waxaad ku arkaysaa dhammaan $18 waxay tahay male. Marka waxaan oo dhan ayaa ku jira oo kala duwan oo wixii aad inta ku samayn kartid, aad bedeli kartid, aad u isticmaali kartid. Marka markaan isticmaalno shabakadan aan u isticmaalno, online aan u isticmaalno, kadib ayaan arkaynaa $10 waxay tahay male. Laakiin saan ku aragno waa wax maaragtay tayadooda ay wanaagsan tahay.
Oo wixii aad doonta ku samayn kartid. Marka kan haddii aan eego, tusaale ahaan Bootstrapkan sidana haddii aan eego, saan ayuu kusoo baxaya. Dashboard tijaabo ayaa lagu siinayaa. Halkan front end way kusoo dari rabaan element, widget, forms. Marka waxaa diyaariyey shakhsigan Carabka ah ayaa diyaariyey, Mr Al Sabiil la yiraahdo, oo runtii professional ASP sida uu qoray programming kala duwan. Marka haddii aan ku laabto casharka oo aan ka hadli doono, halkan inaan ku bilaabaynaa. Marka Bootstrap waan aragnay, template, MVC si fiican ayaan u naqaanaa, waanu ka hadalnay. Angular, JavaScript waan isticmaalnay, Entity Framework, C# oo luqadda iyo Visual Studio lagu dhisayo. Marka Entity Framework, EF, waa open source laftigeeda, waa Object Relational Mapping, ORM ayaa la yidhahdaa framework. Waxaan loo isticmaalnaa ADO.NET oo ka mid ah qeybaha .NET Frameworka. Angularna waa naqaanaa, marar badanna waan ka hadalnay. Isagana waa library oo la shaqeeya, wuxuu akhriyaa Hypertext Markup Language ayuu akhriyaa, iyadoo lagu soo daray taga kala duwan oo JavaScript. Marka kaas hore ayaan uga hadalnay, marka ma doonin inaan ku laabano. Marka casharka ayaanu samaynaynaa. Casharka dabcan koodadkii wax walbaa la diyaariy, haddii kale dhowr iyo 20 maalmood ayuu qaadanaya keligiisa videoga in lagu sameeyo. Marka si aan maaragtay aan casharka uu u noqdo mid fudud, waxaanu samaynaynaa, waxaanu ku bilaabaynaa dhanka iyo databaseka ayaanu ku bilaabaynaa. Marka kan minimize ayaan leeyahay, kana minimize ayaan leeyahay, kana waan ka baxayaa. Linkeeda tabcan waa idiin soo dirayaa. Marka intaanu ku bilaabin kan, waxaan aadayaa dhanka iyo databaseka ayaan aadayaa. Kadibna databaseka waxaanu geli doonaa dhanka online-ka. Waxaanu haysanaa server dedicated ah oo aad u quwad weyn oo online ku jira, kaasoo RDP ama remote desktopka lagu galo ayaan eegaynaa. Marka ugu horeyn waxaan log in ku leeyahay dhanka iyo databaseka, Solo Groups database, database engine. Right click ayaan leeyahay halkan, saan ayaan u furaya. Markii uu soo baxo kan ayaan saan u furayaa, waxaan eegaya waxba kuma jiraan. Right click ayaan leeyahay, new ayaan leeyahay. Tabcan waxaan ku qoraynaa Solo Network oo ah databaseka iyo shabakadda aan u doonayno in aan mar walbaan isticmaalno. Kadibna dushiisa ayaan tegayaa, waxaan leeyahay right click, waxaan leeyahay new query, oo waxaanu diyaarinay oo halkan noo yaala oo aan arki doono databaseka oo diyaar ah, scriptiga oo sidiisa. Marka copy ayaan ku leeyahay, Control V ayaan leeyahay. Dhammaan waa idiin soo diraya. Marka waxaa idinka doonaya ardayda inaad samaysaan shabakad si caadi u shaqeysa online. Marka hore waxaad ku samaysaan dhanka iyo waxaad ku samaysaan localka, kadibna online ayaa ka dhigaysaan. Marka saan ku aragno, waxaan inaan ku laabno xataa looma baahno. Waa naqaana ID, title. Marar badan ayaan PHP aan ku sameynay dhanka window aan ku sameynay, modified, published, nvarchar, varchar, wax walba sidana iyo waxyaabaha kale ee gudaha kusii jira oo post taagan kala duwan. Marka dambe aan arki doono, iyagana waa isku qaab ayay u shaqeeyaan dhammaan. Databaseka waa kan sida loo qoro. Markay hays oran waa wax aada u dhib badan sida loo qoro. Marka moo aad eegtid kan, aad sii eegtid, waad garan karta qaabka loo sameeyo. Kadibna waxaan leeyahay execute ayaan leeyahay. Waad ujeedaa, completely wuxuu leeyahay successful ayuu leeyahay. Marka markuu sidan kusoo baxo, waxaanu sameynay hore aan u sameynay isagana projectigoo diyaar ayaanu sameynay. Waxaan leenahay file, open ayaan leeyahay, project and solution. Desktopka ayuu yaalaa. Solo Network ayaan furaya. Kan ayaan idin soo diraya, idinka ayaa la doonaya waxaa doontaan inaad ka bedeshaan. Marka project and solution markii aan furo, waxaa ku jira oo ku diyaar ah projectigii oo sidiisa ayaa ku jira. Marka haddii halkan ka baxo, ugu horeyn projectiga saan ayuu ku imaanaya. Markuu imaado saan ayaad furaysaa, waxyaalo badan ayaa ku jira saa ku aragno. Marka saan aa furtid, waxyaabaha halkan ku jira waa diyaar, horey aad ka isticmaalaysaa. Marka waxaad doonaysaa keliya databasekii hadda aan sameynay iyo kan blog aan u sameynay aan isku xirno. Web config ee laba jeer aad riixaysaa. Saa ku aragtaan, dhankan waxaanu soo galnay ku jira admin email, wax walba. Iyo haddii hoosaan usoo dego kordho, waxaanu arkaynaa databasekii iyo connection string. Waad aragtaa, halkan waa yara qarsan yahay IP addresska iyo passwordkana waa halkan ayuu yaallaa. Marka passwordkan iyo IP addresskan ayaa localka laidinka doonaya inaad gelisaan iyo kan onlineka. Marka casharka waxaan doonaynaa online inaan ku aragno qaabka loo bedelo, qaabka loo sameeyo. Saa aageeda ayaa waxaanu isticmaalnaa IP addresskan 5 ka bilowda halkan ku aragtaan ayaanu isticmaalaynaa. Marka kaas aad ayuu muhiim u yahay. Markii aad samaysid, mar walba aad wax bedeshid, Control iyo S ayaa lagaa doonayaa si uu u shaqeeyo systemka sidii loogu talagalay. Marka intaan wax kala samayn, waxaanu samaynaynaa waxyaabaha uu ka bedeli karo ardayga uu samayn karo. Tusaale ahaan, waxaanu arkaynaa halkan waxyaaba aad fara badan ay yaallaa. Marka admin loginka sidee loo bedela ugu horeyn? Marka admin login ayaa soo socda. Marka intaanan arkin, bal waxaan leenahay Firefox ayaan waxaan leeyahay aan aragno inuu soo baxayo projectiga aan sameynay. Marka projectiga markuu soo baxo, Shabakadda wejiga hore waa sidan aad aragtaa: Sola Network, Electrical and Electronic Engineering, home, articles, about us, books, contact us. Waa shabaka full ah oo buuxda oo dynamic ah, weli post ma leh. Marka halkan marka lagu sameeyo, marka dambe waxaa loo wareejiyaa dhan kale ayaa loo wareejiya. Marka waxaa dhacda mararka qaarkood in waxyaabaha halkan aad ku aragtid, home, articles, about us, books, contacts, aanu lahayn desktop, sababtoo ah aan lahayn dhanka online-ka. Sababtuna waxay tahay in kan uu mar walba u dambeeyo. Kan waa localka, local host sidana mar walba ugu dambeeya. Marka haddii aan idhaahdo waxaan ka dhigayaa, waxaan ku darayaa halkan oo aan leeyahay SOLA ayaan leeyahay. Markaasaan igu soo baxayaa dhanka iyo adminka, saan igu soo baxaya. Kadibna adminka waan sii gelaya, waxaan leeyahay admin, waxaan gelaya ABC123, oo idinka marka dambe aad bedeli kartaan. Sign in ayaan leeyahay, saan ayuu usoo gelaya. Save ha dhihin. Markuu sidan usoo baxo, waxaa ku aragtaan admin, home, post, sales, contact us, wax walba halkan ayay saan ugu jiraan. Marka markuu sidan yahay ayaan waxaanu doonaynaa sidee wax looga bedelaa. Dabcan kan waan iman doonaa. Post markaan idhaahdo, localka ah, add post aan idhaahdo, kan wax walba ku jira halkan hore ayaad ka samaynaysa, hore ayaad ka isticmaalaysa. Marka sidee loo bedelaa kan? Waxaan leeyahay sign out ayaan leeyahay, waan ka baxayaa. Kanna waxaan leeyahay waan ka baxayaa, back ayaan leeyahay. Waxaan ku laabanayaa websiteka sidiis ayaan ku laabanayaa. Marka websiteka markuu local yahay, waxaa muhiim ah haddii aad ku laabatid halkan wuu socda, waxba kama bedeli kartid. Waa ujeedaa websiteka la isticmaalaya. Marka debug ayaan joojinaya, saan ayuu noqonaya. Ugu horeyn waxaan doonayaa inaan bedelo qoraalka aan ku aragnay dhanka hore ee bogga aan ku aragnay, kaasoo ah haddii aan doono electrical and electronic engineering. Waa jaamacadda ayaa laga bartaa, masters ayaa lagu qaataa, waana aad ayuu muhiim u yahay. Marka wejiga hore qaabkee loo bedelaa? Waa muhiim wejiga hore qaabka loo bedel inaan barano. Marka waxaan aadayaa dhankan iyo programka ayaan aadayaa. Marka halkan aan tago, waxaanu samaynaynaa in aan ka bedelno halkan. Waxaan tegayaa view ayaan tegayaa, kabacdi waxaan tegayaa shared ayaan tegayaa. Marka waxyaabihii aan soo aragnay, Bootstrapki waa kan, casharadii hore, Zoomka iyo kii ka dambeeyay databaseka shirkadda loo sameynayay, qaabkan ayaan u isticmaalnay, iyo scriptigii oo halkan aan soo gelinay oo aa ujeedaan Angular. Marka waxyaabahan waxaa la doonayaa in indhihiin ay ku bataan, ama waxaa la yidhahdaa familiarize. Marka indhihiin ha ku bataan, ha arkaan, ha la ogaado. Marka halkan aan joogo, waxaan sameynaya view shared, layoutka ayaan doonaya. Marka layoutka ayaa kana, layout_layout.cshtml. Casharadii koowaad qaabka loogu daro iyo qaabka loo sameeyana waan isla baranay. Marka kan waan iska xirayaa, layoutka ayaan laba jeer saan u furaya. Marka layout markaasaan u furo, waxaad ku aragtaa homekii, articleskii, about us, books iyo wax walbo halkan yaalla in laga bedeli karo ayaa halkan ku aragtaa. Kadibna waxaan aadaynaa halkan ayaan soo aadayaa, hoos ayaan soo aadayaa. Waxaan arkaynaa Sola Network oo magacii dusha ahaa. Waxaan kaloo arkay halkan in ku yaalaan information for community and style, halkan inuu yaallo electrical and electronic engineering, halkan usaan u yaallo. Marka haddii aan ku bedelo kan, aan idhaahdo tusaale ahaan kan sidana, haddii aan idhaahdo SOLA groups aan idhaahdo, isla markii aan Control S aan idhaahdo, halkan ayuu iska bedelay. Debug aan ku sameeyo ama aan ka shaqaysiiyo, kan iska xir, waxaa dhacaya Sola Groups at electronic engineering san ayuu kusoo baxaya. Marka kuwana halkan haddii aad doonaysid, isla qaabkaas ayaa loo bedelaa. Tabcan mar walba waxaa muhiim ah in bedelidda ay dhacdo in debuggingka uu istaago. Marka haddii aan doonayo functionka in halkan ka bedelo, books meeshay ku qoran tahay idhaahdo SG aan idhahdo ama Sola Groups aan idhaahdo, Control S aan idhaahdo, star aan idhaahdo, mid kale ayuu ii furayaa. Tabcan si uu ii tuso, saa ku aragtaan SG oo waxba ku jirin oo function noqonaya oo sixada u shaqeynaya. Marka qaabkaas ayuu ugu shaqeeyaa. Waxaa kaloo jira kan waan iska xiraya mar walba, waxaan ku laabanaya isla meeshii, stop ayaan leeyahay. Marka waxaan doonayaa in sidee loo bedelaa adminka? Waan galnay, waad aragteen, admin login application ayaanu sameynay. Marka sidee loo bedelaa? Marka admin login si loo bedelo, mar walbaa la xiraa kan. Markii aad ku samaysid, waxaad tegaysaa application, meesha ku bilowda application start ayaa halkan laga bilaaba. Kadibna waxaa la tagaa root configure c# ayaa saan loo furaa. Markii sidaan u furo, halkan ayaad ka bedelaysa. Marka category, different category, wax walba halkan ayay yaalaan. Marka halkan ayaa la doonayaa login adminka. Admin loginna waxaan ka wad waxay noqonaysaa halkan ayay noqonaysaa. Waad aragtaan halkan Sola inay ku qoran tahay. Marka haddii aan idhaahdo kan aan ku bedelo, tusaale ahaan waxaan ku bedelayaa Elias ayaan ku bedelayaa, sidana Control S ayaan leeyahay.
Iminka kugelitaanka wuxuu noqonayaa adminka dhankiisa, Elias ayuu noqonayaa, sababtoo ah routes map route wuxuu noqonayaa waa C# oo runtii aad u qurux badan. Admin actionka waxaa lagaa doonaya Elias actionkaas oo ah kii lagu samayn lahaa loginka lagu samayn lahaa. Marka balaan aadno. Haddii aan aado, wuxuu iisoo saarayaa dhankii kale markuu diba ku samey. Marka waa la sugaa, laba jeer lama riixo, waa la sugaa, sababtoo ah kan waa local, waqti ayuu qaataa sidii usoo geli lahaa. Marka ugu horeyn waxaa soo baxaya waa inaan aragnaa inuu soo baxo systemka caadiga ah websiteka. Kan waa websiteka, wuxuu noqonayaa solanet.com oo soo baxay, waad aragtaan. Kadibna slash waxaan leeyahay iminka adminka. Tabcan admin lama isticmaalo, sababtoo ah hackerska waxay isticmaalaan admin mar walba. Haddii aan idhahdo Elias, enter aan idhaahdo, waxaa dhacaya isla markii Elias ayaa waxaa ii soo baxay. Kanna waxaan u geli karaa si caadi admin ayaan leeyahay. Kadibna waxaan leeyahay ABC123 ayaan leeyahay, oo marka dambe haddii aad doonteed aad bedeli kartid. San ayaan usoo galay all post, isla qaabkii online ayaan ahan adminka sidan. Marka waxaa kaloo jira, haddii aan eegno, aan ku laabto mar labaad, waxaan leeyahay admin, kadibna waxaan leeyahay ABC123. Waxaa jira editorka, waa muhiim. Haddii aan idhahdo post aan idhaahdo, waxaan tegayaa add post aan idhaahdo, waxaa ku jira editor runtii aad u qurux badan oo la yidhahdo TinyMCE. Haddii aad doonto bedeli karta, laakiin kan waa professional. Waxaa lagu samayn karaa, fiiri dhaqaaqiisa intuu sameeyo, arag, wax walba ayaa lagu samayn karaa, lagu qori karaa wixii aad doontid, highlight ka dhigi kartaa linkeeda, wax walba. Marka haddii aad doontid, log on, log out ayaan leeyahay, waxaan aadayaa dhankan ayaan aadayaa, waan istaajinaya. Marka haddii aad doontid text editor aan ahayn TinyMCE oo kuwo kale oo aad isleedahay waad ka helaysaa qaabkay u shaqeeyaan, ugu horeyn waxaad u baahan tahay in aad fileka editorka ah waa inaad ku dartaa fileka downloadka ku samaysay, folderka scriptiga ah waa inaad ku dartaa. Halkan ayaad tegaysaa. Markii aad tegtid, waad aragtaa TinyMCE-ka san ayaan soo furayaa. Filekan oo kale ayaa download laga dhigaa. Markan download kuusoo laabto, right click ayaa laga dhigaa, image zoomkii casharka xasuuso, halkan ayaa lagu soo daraa, scriptiga ayaa lagu daraa, paste ayaa laga dhigaa. Marka laga dhigo, waad xidhaysaa. Markii aad ku dartid folderkana, waxaanu aadaynaa dhanka iyo admin ayaan aadayaa oo halkana. Kadibna waxaan leeyahay manage admin post, manage admin post, postigan uu sameynaya dot C# hypertext markup language, isaga ayaan furaya. Markii aan saan u furo, halkan ayaa lagaa doonayaa, waad aragtaa, script source equals slash script dot tiny underscore mice, TinyMCE oo script ah. Haddii kalarada iyo midabyada kala duwan halkan aysaan u yaalaan. Kadibna waxaa lagaa doonayaa keyga iyo waxyaabaha kala duwan halkan inaad soo gelisid si uu ula shaqeeyo. Halkan ayaa lagaa doonaya inaad soo gelisid. Marka folderkii wuxuu dhexgalay scriptiga ayuu dhexgalay, halkan ayuu yaalaa. Marka magaca si fiican u eeg, tiny_mice waa kan halkan ayuu yaallaa. Script waa script, waa kan halkan ayuu yaalaa. Tiny_mice, tiny_mice halkan ayuu saan u yaalaa. Marka haddii aan sii furo iminka, wuxuu noqonayaa a tiny_mice mce dot javascript san ayuu noqonayaa. Marka qaabkaas ayaad u bedelaysaa. Waxaad ku bedelaysaa magaca unbaad raacaysaa halkan scriptigan javascriptiga ayaad raacaysaa, iyo inaad gelisid dhankan scriptiga ah halkan inaad gelisaa folderkii aad soo download garaysay. Marka dhanka koodka, haddii aad rabtid inaad ka bedeshid username ama password, waxaad aadaysaa tabcan oo aan soo aragnay web configan ayaasaan u aadaysaa, halkan ayaad ka bedelaysaa. Marka qaabkan oo loo bedelo kan wuxuu noqonayaa, haddii aan idhaahdo hadda Control iyo F aan idhaahdo, waxaan ku qorayaa ABC123. Waad aragtaan, kan ayaa soconaya oo aad eegaysaa mar walba. Waxaad leedahay next ayaan doonayaa, next ayaan doonayaa. Marka usernameka iyo passwordka, kan waa kan emailka, username iyo passwordka oo ah kan adminkana halkan ayaad ka bedelaysaa. Marka waxaad target ka dhigaysaa marka kale admin oo ah usernameka ayaad ka dhigaysaa admin. Passwordka halkan waad ujeedaa, valuegiis waa kan. Kan ayaa lagaa doonayaa in aad bedeshid, waad ujeedaa. Nameka halkan ayaad ka bedelaysaa, login credentialkan halkan ayaa laga bedelaa. Marka haddii admin aad tahay, aad ilowdid, online ayaad gelaysaa, qaabkan ayaa u bedelaysaa. Marka kani waa kan emailka systemka, kana waa username waa admin, password waa ABC. Marka xilliyada hackinka la sameeyo, haddii encryption aan ku jirin systemka, waxaa dhacaya halkan in laga xadayaa dhacaysa. Marka halkan ayaad ka bedelaysaa, waxaad inta ku samayn kartaa. Haddii aan eegno, aan ku laabto, aan idhaahdo mar labaad saan furo, waxaan aragnaa halkan in uu logo u yaalo. Marka kuwan waa bedeladeedu waad fahantay, kan waad fahantay, logo ayaa halkan yaala. Marka logan waxaad istiri bedelaad ku sameeyaa istiri, si fudud ayaa loo bedelaa. Marka ugu horreyn waxaan sameynaynaa kan waan xirayaa, Kana waan xirayaa. Marka waxaan ku laabanaya meeshaan ku laabanayaa, waan joojinayaa. Markii aan joojiyo, si logoga runtii aan u bedelo waa mid aad u fudud. Waxaan tegayaa ugu horeyn oon isleegayna waxay tahay view ayaan aadayna. Marka viewga hoose waxa yaala mar walba share ayaa yaala, view, share, waad aragtaan halkan saan u yaala. Marka waxaan doonayaa layoutkii inaan ku laabto .html aan ku laabto. Marka meeshan ayaan waxaanu ka raadinaynaa si aan u samayno logoga aan u bedelno. Marka logoga cabirkiisa mar walba waxaa xusuus mudan inaad iska ilaaliso. Marka logo ayaan ku qoraya, control iyo waxaan taabtay ka logo. Marka logoga wuxuu ii sheegayaa halkan inuusaan u yaallo. Wuxuu leeyahay div class equals logo high small, wuxuu yaallaa linkiga post oo dusha ah, image source. Marka kan waa muhiim. Image source lagu sheegay wuxuu yaalaa images logo png ayuu yaallaa. Marka logogii meesha yaalay waa images logo. Waxaan aadayaa dhanka iyo images ayaa halkan ka raadinayaa. Waa kan images logo png, waa kan ujeeda halaad markaan ka dhigo. Marka saan u bedela, marka PNG gu waa muhiim, sababtoo logo jpeg ma soo gelin kartid meesha. Marka waxaan sameynayaa desktopka ayaa laba logo taala, kan waa mid, kan waa mid cusub. Marka kan saa ku aragtaan waa PNG, kan saa ku aragtaan waa JPEG, waa bilcagsi, way kala wareegsan yihiin. Marka waxaan doonayaa kan inaan upload ka dhigo, lakiin intaan ka dhigin waxaa la doonaya kan iminka ku jira ayaan waxaan leeyahay right click, waxaan ku furayaa softwarekana ugu muhiimsan ee la yidhaahdo Snag Editor. Waxaan leeyahay image resize, image resize 964 941. Cabirkaas mid u dhow waa inaan isticmaalaa. No ayaan leeyahay, right click ayaan leeyahay, 964 xasuuso, isaga ayaan ku laabanayaa. Waxaan leeyahay iminka 964 960, waa isu dhow yihiin. Marka laakiin intaan wax kala samayn, waxaan ku laabanaya dhankii programming ayaan ku laabanayaa. Waxaan leeyahay kan waa high risk, marka mar walba backup ayaa la sameeya. Right click ayaad leedahay, waxaad leedahay delete ayaad leedahay, waan ka saaraya, kan uma baahni. Marka kadibna waxaan tegayaa desktop ayaan tegayaa, waxaan leeyahay right click ayaan doonaya logo, magaci waa isku wada mid. Marka kan xusuuso waa JPEG, convert ayaan ka dhigay marka hore uu ku jira. Kan ayaa iminka la doonaya oo PNG ah inaan geliyo meeshii. Right click ayaan sameeyey, copy. Waxaan tegaya halkan imageska, right click ayaan ku leeyahay, waxaan ku leeyahay paste ayaan ku leeyahay. Iminka waxaa soo galay logo png aad ku aragtay. Haddii aan idhaahdo Firefoxkan u tago, isla markii wuxuu geynayaa desktopka ayuu keenayaa, oo ah systemka meesha uu kasoo bilaabanayo keenayaa. Kan markuu keeno iminka wuxuu sameynaya, waxaanu arkaynaa logo cusba. Haddii aadan arkin ugu horeyn, hays odhan ops kuu shaqayn maayo, sababtoo ah systemka mar walba wuxuu sameynaya cache ayuu sameynaya. Marka waxaa lagaa doonayaa in halkan aad tagtid oo aad tidhaahdid reload current page aad tidhahdid. Maxaa dhacaya? Isla markii wuu isbedelaya, kan ayuu noqonayaa, isla markii logoga uu bedelmay. Marka wuu ka weynaan karaa, wuu ka yaraan karaa, meeshii la doonaya la gelin karaa. Qaabkaas ayuu inta ugu shaqeeya. Waxaa kaloo jira in aanu uploadkan aan ku samayn karno, aan isticmaali karno, laakiin intaan isticmaalin waxaanu doonaynaa inaan aragno isagoo live ah. Inta badan waxaan aragnay databaseka, marka isku qaab ayuu u shaqeeya runtii. Waxaa halkan ii yaalla, haddii aan isla eegno systemka, serverka ayaa halkan ii yaalla, online ayaan ku jirnaa, Microsoft SQL Server Management. Saa aragtaan remote desktop connection ayuu isticmaalaya. Kan waa live. Marka wixii halkan aad ka bedeshid wuxuu sameynayaa gebi ahaan systemka ayuu bedelayaa. Markaas waa muhiim, waxba ha ka bedelin ilaa aad ka hubisid qaabka uu shaqeynayo. Marka si aan u eegno kii uploadkan ku sameynay, waxaan tegayaa iminka halkan ayaan tegayaa, waxaan ku qorayaa solarnetwork.com ayaan ku qorayaa. Waad aragtaan, marka isku mid ma ahan saa ku aragtaan. Sababtu waxaa keenayaa waa isagoo bal aan eegno isku qaabinayiin in kale. Waxaan leeyahay kan ayaan istaajinaya hal mar, waxaan leeyahay diba ka dhig ayaan leeyahay mar labaad. Marka kani waa Solar Groups, waxyaalahi aan ka bedelnay. Kanna waa kii uploadkan ku sameynay, laakiin functionka iyo wax walba waa isku wada isku qaab ayuu shaqeeyaa, laakiin kuwan waad ku dari kartaa, waad ka xelin kartaa. Si aan wax uga bedelno kan ayaan ka bilaabay kan online-ka. Waxaan leeyahay iminka kanna waxaan ka dhigay tijaab ahaan tolka ayaan ka dhigay. Marka mar walba waa la qaldaa hackerska tolka ma garan karaan. Marka waxaan leeyahay kan admin ayaan leeyahay, kadibna waxaan leeyahay ABC123, enter ayaan leeyahay. Markii sanaan galo, isku qaabkay u shaqeeyaa, waxba ka test aan ku sameeyaa jirta halkan. Marka tusaalahaan haddii aan idhahdo post ayaan sameynayaa cusub, add new post hadaan idhaahdo, waxaan ku qorayaa oo aan leeyahay Silsilada Caydha ayaan leeyahay, oo ah riwaayadaha ugu quruxda badan ee maansada Soomaalida. Marka wixii aad unteeda ku qoraysaa halkan waa qoraalka sidana. Haddii aan doono link ayaan ku sameynaya, haddii aan doono waxaan ka dhigayaa inaan idhahdo bold, waxaan ka dhigi karaa underscore ayaan ka dhigi karaa, Link ayaan ku dari karaa, hyperlink ayaan ka dhigi karaa, halkan ayaan gelin karaa, wixii aan doonay ayaan ku samayn karaa. Cabirka siduu yahay haddii aan yidhaahdo 5 ka dhig, kana ka dhig aan yidhaahdo, saan ayuu isticmaalaya. Marka wixii aad doontid, haddii aad doontid, waxaad gelin kartaa browse ayaad leedahay, sawir desktopka yaalla ayaad waxaad leedahay soo qab ayaad leedahay. Sawirka haddii uu yahay format sax ah oo loogu talagalay, halkan ayuu soo fadhiisanaya, hore ayaad ka isticmaalaysaa. Marka kanna sidoo kale ayuu u shaqaynaya. Haddii aad doontid, isagana waad soo gelinaysaa wixii aad doontid. Logoda ujeeda .jpeg waan soo geliyay. Marka muhiimaddu waa kaas. Marka halkan waxa yaalla categoryga ayaa saan u yaalla. Marka categoryga haddii aan idhahdo sidan, waa electric keliya. Iminkan waa live. Haddii aan aado dhankii remotekan aado, waxaa ku jira Microsoft SQL Studio. Haddii aan tago databaseka ayaan furaya Solar Network, waxaan leeyahay tableka fur, kadibna categoryga hoose ayaan waxaan leeyahay edit 200 rows ugu horeeya. Halkan electric ayuu ku fadhiya. Waxaan ku daraynaa halkan aan leenahay Elias category la yidhaahdo. Mar labaad ayaan waxaan leeyahay Elias, iyo mar saddexaad descriptionka ayaan waxaan leeyahay Elias. Waan kasoo degayaa, waxaan ku darayaa Layla category la yidhaahdo, Layla iyo Layla, iyo ugu dambeys waxaan ku darayaa Hana, Hana iyo Hana. Hoos ayaa looga soo degaa intaadan ku samayn execute aan ku samayn. Execute ayuu ku sameeyey. Iminka haddii aan ku laabto dhankan oo aan idhahdo refresh, waxaa dhacaya automatic lockout inuu yidhaahdo. Markuu yidhaahdo, waxaan leeyahay waan ku laabanaya, admin ayaan leeyahay, kadibna waxaan leeyahay ABC123 ayaan leeyahay, sign in ayaan leeyahay. Haddii aan doonayo inaan qoro a new article oo halkan uu geeyo, maxaad aragtaa? Elias, Leila, Hana waa categoryyaasha kala duwan ee loo isticmaalo, asaas ayuu noqonaya. Dhanka kale, systemka databaseka ka sokow, waxaa jira wixii aan upload aan ka dhignay oo ah Solar Networks aa ku aragtaan, kaasoo bootstrap waad aragtaan, wax walba halkan iyaysaan ugu jiraan. Marka isla qaabkay u shaqeeyaa. Tusaale ahaan, qoraalada bogga hore ee bannerska waxaan idhi view shared layout sameynha. Waxaanu eegaynaa marka view ayaan raadinayaa, waxaan leeyahay view ayaan saan u furaya, waa kan kii live-ka ahaa. Shared markaan eego layout, waa kan layout c# html ayaan saan u furaya. Halkan ayuu imaanaya, codekan waa live. Marka haddii wax ka bedeshid, systemka crash ayuu noqonaya. Marka waxaa lagaa doonayaa inaad ilaalisid waxaad bedelaysid. Marka haddii tusaale ahaan aan idhaahdo kan waxaa halkan ku yaala oo aan eegaynaa about us meeshuu ka yahay, waxaan ka dhigaynaa Elias ayaan ka dhigayaa, kana waxaan ka dhigayaa isla magaci ayaan ka dhigayaa. Marka xusuuso, kani waa live. Weligaana live system haddii aad tahay professional lagama dhiga, laakiin annaga cashirka ayaan ku samaynaynaa, saa awgeed waa in aan samaynaa. Kadibna kan ayaan xirayaa, save ayaan leeyahay. Xusuuso, desktopka waxaa noo yaalay. Haddii aan ku laabto iyo desktopka, kan live maahan, kan ayaa live ah. Liveka haddii aan ku laabto, aan idhahdo solarnetwork.com aan idhaahdo, enter aan idhaahdo, waxaa ii soo baxaya systemka ayaa ii soo baxaya. Maxaad aragtaa? Kii hadda aan bedelnay, kan waa live. Markaasaa ku hortaan solarnetwork.com, halkan ayaan sidan uga bedelay. Waxaad kaloo bedeli kartaa wixii aad is leedahay, waa ka bedeli kartaa systemka oo halkan ku wada jira ayaad bedeli kartaa. Tusaale ahaan, haddii aad doonaysid magaca shabakadda in la bedelo, admin ayaan tegayaa, waxaan leeyahay marka login c html. Marka halkan ayaan imanayaa. Marka haddii uu yahay Solar Network uu yahay meesha loginka uu ka yahay, waxaan ka dhigi karaa shabakadeena investigationka samaysa ee la yidhaahdo Solar Portal la yidhaahdo ayaan ka dhigaynaa. Waan xirayaa, waxaan ku laabanayaa dhankii kale ayaan ku laabanayaa. Markii aan ku laabto, waxaan sameynaa iminka Solar Network. Waxaan wuxuu ahaa loginka, wuxuu ahaa tolka. Haddii aan idhaahdo weli log out waa inaan ka dhigaa. Waa ujeedaa wixii aan bedelay hadda oo ah Solar Portal ayaan u bedelay halkan meeshuu ka ahaa Solar Network ka ahaa, oo ah dhanka ugu horeeya ee adminka ee laga soo galo. Marka waxaa kaloo jira, haddii aad doonaysid inaad bedeshid password, waxaad ka bedeli kartaa web config, isla qaabkii uu shaqeeya. Marka waxaan tegaya halkan, gadaal ayaan u laabanayaa. Marka haddii aan doono inaan bedelno username iyo passwordka lagu galo, waxaan tegaynaa sidii xaadada ahayd, web config ayaanu tegaynaa oo meesha hoosa isaga ayaan laba jeer aan riixayaa. Kadib waxaan leeyahay control F, ABC123 ayaan raadinayaa. Isla markii wuxuu siinayaa halkan ABC123 oo ah credentialka lagu galo shabakada. Kan iminka waxaa lagu gelayaa kan liveka ah ayaa lagu gelayaa. Marka kan ayaa noqonaya credentialka oo adminka ah lagu geliyo systemka, oo xilliga la doonayo loginka saan usoo baxo, saan ayaa lagu soo gelayaa.
Marka qaabkaas kala duwan ayuu u shaqeeyaa oo waxaa lagu samayn karaa. Kadibna upload ayaad ku leedahay. Marka kan keliya maan uploadka wuxuu noqonayaa in kan haddii uu socdo aan istaajiyo, mar labaad aan ku laabto, aan idhaahdo iminka waxaanu ku gelaynaa, haddii aan xasuusano wuxuu ahaa Elias ayuu ahaa. Enter ayaan leeyahay. Marka waxaan leeyahay admin, kadibna ABC123 ayaan leeyahay, sign in ayaan leeyahay. Iminka kanna qaabkan ayuu ahaanayaa. Post ayaan leeyahay, add post ayaan leeyahay. Marka ayaan ku diray titlekii waa kan, halkan ku qoraysaa short description halkan. Kadibna wixii aad ku qortid waxaad leedahay live ayaad leedahay. Marka haddii aan tijaabo aan ku sameyno kan isagoo live ah, waxaanu ka dhignay kan oo localka ah, sababto kan waa local. Manage admin post, waxaan leeyahay shabakada Solar Groups. Kana waxaan leeyahay waa cashar tijaabo ah. Halkan waxaan ku qorayaa wixii aan doonay ayaan ku qorayaa. Haddii aan doono draft ayaan ka dhigayaa, sababtoo ma doonayo inaan online ka dhigo, inaan soo laabto ayaan doonaya. Waxaad doontid ku dar, kadibna waxaad leedahay submit ayaad leedahay. Post created successfully. Sideen ku ogaan karnaa? Waxaan ku ogaan karnaa, waxaan tegaynaa keliya aan u baahanahay, kan waa local weli, waxaan u baahanahay keliya kan aad ujeedaa waa cashar tijaaba shabakada Solar Groups kii haddaan ku bilownay. Haddii saan u riixo, aqri qoraalka. Haddii aan gadaal u laabto, wuu aqrinayaa. Waa cashar tijaaba, aqri qoraalka, saan ayuu soo baxaya. Isla qaabkaas ayuu u shaqeeyaa Solar Network kan, live kan saas ayuu u shaqeeyaa. Haddii aan idhaahdo admin ABC123 aan idhaahdo, sign in aan idhaahdo, isagana waa kaas, waa ku aragtaa shabakada Solar Groups. Marka kan hays oranin wixii dhanka laga sameeyo systemka automatic ayuu wuxuu u noqonaya usoo gelaya, usoo geli maayo. Adiga ayaa lagaa doonayaa in aad ku samaysid add post aad tidhaahdid oo aad ku qortid wixii aad doontid. Sidan waqtiga ayaa nagu yar, marka saa awgeeda submit ayaan leeyahay. Post successful. Marka haddii aan ku laabto, wuxuu arkayaa, aad ujeeda, kii haddaan ku qoray xilliga ugu dambeeyo cashirka la sameeyey. Waxaa kaloo aad samayn kartaa haddii aan ku laabto dhanka iyo adminka inaad tidhaahdid post all post. Haddii aad tidhaahdid, waxaad ku samayn kartaa casharkan test halkan yaalla, waxaad ka dhigi kartaa waad leedahay top ayaad leedahay yes, casharadu isbedelaya halkan. Edit haddii aan doono, kan edit ayaan ku samaynaya, waan tirtiraya, kan ayaan kasoo qaadaya. Marka waxaanu samaynaynaa dhammaan koodadka oo diyaar ah localka ayaa idin soo diraya, databaseka ayaa idin soo diraya. Marka isku daya shabaka inaad iibsataan ama local aad ku samaysaan, laakiin waxaa idinka doonayaa inaad samaysaan shabaka noocana. Shabakadan marka noocana haddii aan idin tuso, waa shabaka serious ah. Waxaan ku sameeyey Solar Portal, shabakada la yidhaahdo oo shabaka top ah. Waa kan Solar Portal, information for community. Waxyaabo badan waxaa ku jira, saa ku aragtaan, kala duwan oo muhiim ah ayaa ku jira. Oo marka haddii aan eego tusaale ahaan kan oo kale, haddii aan eego waxaa ku jira, san ayuu soconaya. Waad arag sawirada danta ayaad gelinaysaa. Waa investigation lagu sameeyey, kule idinka ayaa akhrin doona. Waa solarportal.com. Marka san waa professional a dynamic website oo wixii doona lagu samayn karo, wixii doona lagu bedeli karo, wixii doona lagu dari karo, passwordka laga bedeli karo, articles, about us, contact us haddii aan idhaahdo, waa kan, san ayuu soo baxaya. Haddii aan ku laabto dhanka shabakadeena online-ka ah oo aan idhaahdo solarnetwork.com, haddii aan ka yara baxo kan oo aan idhaahdo enter, aan idhaahdo contact us aan idhaahdo, waa kan ujeeda. Isagana xogaa waa tweak yar ayaa lagu sameeyey, required waa laga yara bedelay. Marka qaabkaas ayuu u shaqeynaya, qaabkaas ayaa loo isticmaalaya. Wax walbaa idin soo diraya. Marka isku daya inaad saas u samaysaan. Marka waxaan filayaa casharkan xiisaha badan ee programmingka ahaa, how to create a dynamic website with ASP.NET. Koodka tabcan saarada inkuu sheegay waa C#. Wuxuu qaataa in lagu diyaariyo cashar noocan oo kale ah ilaa iyo 9 ilaa 10 maalmood ayuu qaataa. Marka video code la qorayo lama samayn karo, laakiin kan mustaqbalka insha Allah arki doonaa. Angular JS, MVC, Bootstrap template, Entity Framework iyo Visual Studio ayaan isticmaalnay. Wixii macluumaada casharkan, casharada kale, mar walba info@sologroups.com. Anigoo ah Macalin Cabdinaasir, intaa wada kulmi doona, waxaan kaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.